Aakhiro Ilaahay waa kale cadaab kala soocmaya cadhada uu qabo daraaddeed. Marka kuwii lagu guro ayay waxa odhanaya: waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu ma kunna fi asxaabi saciir factarafuu bidanbihim fasuxqan liasxaabi saciir. Ictiraafka wakhtigaasi waxba ma taro, ictiraafku hadduu wax taraya. Ambiyaduna xujada inay oogto ayaa loo soo diray. Dadkaana wuxuunbaa la odhan doonaa: awalam taku ta'tiikum rusulukum bilbayinaati? Qaaluu bala. Qaaluu fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal. Markay malaa'igta naarta yidhaahdaan Ilaahay noo barya oo noo weydiiya ina loo naxariisto, malaa'igta waxay ku odhan doontaa: oo miyaan rusul idiin iman intaad dunida joogteen? Maya, way yimaadeen bay yidhaahdaan. Fadcuu wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal baa markaa lagu yidhaha. Haddaa idinku barya, annagu Ilaahay waxba idiin weydiin mayne, baryadiinuna mid la aqbalaya maaha ee barya idinku. Idan rusushu waxay u timaadaa inay xujo inugu oogto, waxay u timaadaa Ilaahay risaaladiisa inay caddayso, waxay u timaadaa dadka iyo Ilaahay inay isbarto oo cibaadaadkii iyo wixii loo baahnaay oo dhan inay sharaxdo, oo bini aadamku siduu Ilaahay ugu xidhmi lahaay oo dhan inay u caddayso. Waxaa loo soo diraa litabshiir walindaar, inay digaan iyo inay inoo bushaareeyaan, labadaba baa loo soo diraa. Waxaa loo soo diraa xujada inaynu uga ogaan oon aakhiro xujo la helin. Waxaa loo soo diraa intii markaa Ilaahay raacdayna inay maamulaan oo ku maamulaan Ilaahay axkaamtiisa. Intaas dadka oo dhan bay ka dhexaysay. Inta Ilaahay raacday markaasi waxaa loo soo diray inay maxay Ilaahay kitaabkiisa ku xukumaan oo baraan sida diinta la ysugu maamulo. Faxkum baynahum bima anzala Allah, ina anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah. Waxaa dadka ku xukun baa Ilaahay yidhi wixii Ilaahay soo dejiyey. Waxaanu kitaabka kuugu soo dejinnay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, kitaabka xaqaanu kugu soo dejinnay litaxkuma bayna annaas, dadka si aada ugu xukuntid baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala.